الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Waxa aynu warbixinteenna maanta ku eegi doonnaa isbeddelkii deegaanka ka dhacay kadib, sida ay u shaqeeyeen madaarista iyo habka Qur'aanka Kariimka ah loogu dhigo ardayda wakhti xaadirkan iyo sida ay u xifdiyaan. Haddaba waxaan booqannay madrasadda Daaru Najax oo ka mid ah madaarista ku yaalla magaalada Jigjiga si aan u ogaanno nidaamka barisbarasho ee madaarista ka yagleelan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana caasimadda Jigjiga. Ugu horrayn waxaan waraysi la yeeshay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ibraahim oo ah maamulaha iyo aas-aasaha madrasadda Daaru Najax. Waxa uuna iiga warramay isbeddelkii kadib habka ay u shaqeeyaan macallimiinta dhiga dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaana madrasadda Najax.
Markii isbeddelku uu yimiday, Ilaahay wuxuu suurtageliyey in awlaaddii iyo carruurtii ay ku soo xaroodaan dugsiyada Qur-aanka iyo madaarisaha, iyagoo ka baranaya dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka, is-ixtiraamka iyo kala dambeynta, isu hoggaansamidda, iyaga oo ka baranaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dhammaantood noqonaya dad ku xidhmay Khaaliqa weyn, isagana waxa weeyaan awaamirtiisa qaadanaya, wixii uu u diidayna ka tegaya. Taas waxay sababtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyo dugsigan maanta aan dhex fadhinay, Daaru Najax, in annaguna aan aasaasno isbeddelkii kadib. 2019-kii bishii lixaad baan dugsiga aasaasnay, dhowr iyo labaatankii. Waa xilligii isbeddelkii uu dhacay kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas uuna waafajiyey darteed waxaan ku bilownay laba galaas markii ugu horreysay. Labadii galaas, maadaamuu isbeddel uu jiray oo dadku diinta u wada oomanaayeen, muddo badanna waxa weeyaan dadka bannaanka lagu hayay oo ay ka fogaadeen waxa weeyaan barashadii kitaabka Ilaahay iyo ku dhaqankiisii, muddo aan bil gaadhinin baa waxaa ku buuxsamay saddex galaas oo galaas kalena usii baahanay. Muddo aan u malaynaya 2-3 bilood gudahoodna waxaan raadinay inaan position kala raadino, tii oo keentay dugsiga maanta aan dhex fadhinee toddobada galaas ah in Ilaahay uu noo soo siyaadiyo subxaana wa tacaala. Dugsigan oo dhul ahaan waxa weeye naga kiraysan, laakiin dhismaha annagu aanu dhisnay, kaasaanu sidaas ku yagleelay. Madrasaddu hadda waxay maraysaa ilaa iyo waxa weeyaan ofiskii iyo sagaal galaas. Waxyaabaha aan isleenahay dadkii ugu uun horreeyey baad ka mid tihiin dugsigu uu goonida la noqday waxaa ka mid ah in aanu kala ilaalinay mar kastaba rag iyo dumar, oo galaaska ugu yaryara higaadleyda ah marka laga yimaado galaasyada kale, ragguna waa gooni, gabdhuhuna waa gooni, wax isku galaasa ma jiro. Annagoo markii hore laba farac ka dhignay oo farac rag iyo farac dumara, laakiin raggii oo batay gabdhihii oo batay daraaddeed baa waxay nagu kaliftay inaan laba galaas xaggan usoo wareejino oo galaasyadii ragga qeybtii ragga aanu u keenno, laakiin inaan u kala ilaalino suuliyadoodii iyo nidaamkii ay usoo galayeen. Dugsiga sida hadda maalintii dhaweed qalinjibintii noo qabsoontay, arday waxaa ka qalinjibisay 36 arday ah oo maanta kitaabka Ilaahay xifdiday, oo sanadkan hadda u dambeeyey taraawiixdii toddoba arday ay ku jireen oo waxa weeyaan masaajidada tukinaysay, taasoo Ilaahay mahadiya wax lagu waxa weeyaan in badan lagu farxa ah. Run ahaantii dadka ama bulshada madrasadda ku xidhan waa dad aada u badan. Waa laba qaybood. Qayb waa dad waaweyn oo shaqaale ah ama waxa weeyaan xirfadlayaal ah, dad iska xamaasha ama dowlad ha u shaqeeyaan ama suuqa ha ka soo ganacsadaan. Hooyooyin iyo waxa weeyaan waayeel bale waxay soo galaan salaada subax kadib, waxayna ka baxaan meelaha toddobadii barhka marka ay gaadho. Sideedda waxaa soo weydaarta arday yaryar oo ardayda dugsiga ku xaraysana. Waa arday hadda tiradoodu 300 ay gaadhayso. Saan dareemayno, ardaydaasi maanta haddayna dugsi haysanin suuqay wada geli lahaayeen, meelaha bannaanada ah kuwa maanta wada taagan bay noqon lahaayeen, waalidkoodna aan ixtiraam iyo kala dambeyn u lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu nagu waxa weeyaan asturay arrinkaas isaga ah. Waxyaabaha inta badan bulshadeenna ka maqan ee ay u baahan tahay inay ku baraarugto waxaa ka mid ah in maadaama uu Ilaahay uu keenay nabad iyo isbeddel uu keenay, in madaariso badan la dhiso oo dhulka la bixinaya. Inta badan waqfiga Soomaalida waxay aad u taqaanaa masaajid in la waqfiyo oo masjid la dhiso ama waxa weyan dhulkiisa la bixiyo. Masaajidadii waxay noqdeen wax soo dul saaranoo hadda kan kolka laga aadaamaya ka kale waxa weeyaan aadaankiisii inaadan isku dhacaan baa laga yaabaa. Kan markii Allahu akbar laga yidhaahdo kaad ku xidhnayd waxaa laga yaabaa inaad u malaysa inuu isaga laftigiisa yahay.
Laakiin waxaa meesha ka baxay wakhtigii ugu dambeysay ee xaaladdu isbeddelkii ka hor wixii madaarista loo yaqaano dhan, maadaama macallimiinta Qur-aanku ay ahaayeen kuwa la beegsanayo. Marka dadkeenna waxay ilaaween madaaristu inay ka mid yihiin waxyaabaha sadaqatuljaariya soo gala ee qofku haddii uu bixiyo oo uu dhiso ama dhulka bixiyo ay u soconayso taniyo ilaa iyo qiyaami saaca ajirku uu soconayo. Dugsigu halka caqabada hadda ugu badan ee haysata ama uu waxa weeye horumarkiisu ka gaaban yahay oo weli jiingadaha maanta u dhex yaalla waxaa weeyaan inuuna haysanin dhul isagu uu leeyahay. Waan dadaalay oo waan isku daynay inaan dhul helno, laakiin weli kumaanaan guulaysanin. Haddii markaa dhulkii la helo, in la dhisaayo ma adka oo way iska fududahay. Waa la dhisi dhismo qurux badan oo waxa weeyaan dadka soo jiita oo bulshadu ku wada faraxda laga dhisi. Laakiin dhulkii maadaamoodan haynin, dantu waxay kugu qasbaysaa dhulka lagaa kareeyay dee wixii ku dhisan ama waxaad ku dhisan karteed goordho ka fujin karta inaad markasta la timaado oo jiingada. Waxaan leeyahay dadku inta badan ha u soo jeedsadaan inay bal inta fursaddu taallo ee Ilaahay isbeddelkan wanaagsan uuna siiyey uu shaqaynayo in madaariso badan oo casriya la dhiso.
Kuwani waa wiilal aad u da'yar oo gabay af Soomaali ah kaga warramaya kalahaddii arooryada iyo rafaadkiisii inay dheeftiisii heleen.
Riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey ku reeyey, aqoontaan u rooray u rooray, hadda waan ku reeyey ku reeyey, rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qolaan akhris kuraagii iyo raran kubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way raacday raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey ku reeyey.
لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Anigu waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Axmed Cabdulaahi, waxaan nahay ardayda dhigata madrasada Daarunajax. Waxaan xagan kusoo jeedinayaa xadiis. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam qaala: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Isma laha da'dooda iyo waxa laabtooda ku duugan. Waxaa ka muuqda in dadaal iyo aqoon dheeraad ah ay ku hubaysan yihiin. Barashada Qur'aanka Kariimka ah waxaa u dheer in ardaydan laga dhiso culuumta kale sida axaadiista, axkaamta fiqhiga iyo tarbiyadda Islaamka. Kuwani waa qaar ka mid ah culimmada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya Qur'aanka Kariimka ah iyo wanaaggiisa, sidoo kalena lafaguraya ahmiyadda ay barashada Qur'aanka Kariimka u leedahay bulshada muslimka ah.
Cilmiga Qur-aanku waa cilmi aada u ballaaran wey. Xifdiguna waa catabada koowaad ama kaabadda koowaad ee ardaygu uu ka gelayo barashada cilmiga waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xifdigu dalabulcilmiga iyo sugistiisu tallaabada koowaad u yahay. Wixii intaa ka dambeeya waxaa la rabaa ruuxu inuu si fiican usii muquurto cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey. Ciddii baratana sharaf iyo milge iyo qiimo agtiisa ay ku yeelanayso inuu kusii fogaadaa la rabaa.
Rasuulku yidhi oo kale sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badani waa ka Qur'aanka intuu isagu bartay haddana dadka baraya. Marka koobaad, mudnaanta koobaad waxaa leh mucallimiintii soo saaray ajyaashan fadliga badan ee dhaxalka reebaya. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Kuwa doorashada Ilaahay ay ku dhacday ee kitaabka Ilaahay loo doortay, kuwa soo saaraya ee mucallimiinta ah ee iyagu dhaxalka reebaya ee intay iyagu markii hore barteen haddana sii gudbinaya ee reebaya ee kuwa kale kusii reebaya, kuwaasaa mudan mudnaanta koowaad.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.